Commentigan wallahi so funny. Halkan anoo fadhiya baa commentigan arkay. Horta number one, xaraam wey walaal. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri, haddaad Muslim tahay, walaa tanaabasuu bilalqaab, yacni dad naynaas oo mathalan fiicnayn, negative ha ugu yeerin. Number two oo funnyga ah waxaa weeye, hadda marmar commentiyada waxaa ii ilaaliya dad saaxiibadayo Caraba. Marka commentiga Carabiga ee commentiga Ingiriiska ah yacni way garan karaan commentiga, laakiin oo mathalan Soomaaliga ama mixes ku jira sida kale oo kale marka ma fahmaan. Way ii soo direen marka waxay yirahdeen, "Xanaanay, maxay tahay kelmaddan?" Kelmadda nus saac dhan baa u sharxayay. Wallahi way naxeen. Waxay yirahdeen, "Macquula yani saas jirto?" Haa baa iri. Xataa waxaa jirta naynaasyo kale waa u sheegay, wuu naxay. Marka it's okay, never mind. طبعا commentigan, especially videoga petroolka, aad buu usoo yani intaasoo jeer waa lasoo qoray, but I don't care. Yani anigan si kastaan taariikh uga hadlo, si kastaan uga hadlo culture, luqado, mapkan mujeeda hadda meeshaan soo dhigay oo Soomaaliya oo dhan ah, 100kan calam iyo qabiil walba uu samaystay. Okay, aniga maanta Xanaan ahaan, dadka badankood relativeka ah oo saaxiibaday ah iyo dadka kullu aan isgaranayno way ogyihiin anigu inaan jeclahay qof walba calamkiisa iyo gobolkiisa inuu la go'o. I wish, wallahi been inii sheegeen, because waa la kala reysan lahaa. Yani marka dhinac loo fiiriyo waa la kala reysan lahaa, laakiin dhibta jirta waxaa weeye waxyaale waxaa jirta xaqaa'iq ah oo details ah ee Soomaalidu garanayn, ama ha noqoto maalan dadkoo dhan dabcan ma aha, laakiin inta wax garanaysa, inta wax baratay, siyaasadda yani warwareega ku jirin, siyaasiyiin dabcan maasha Allah fiican way jiraan, mathalan ku jirin, way garanayaan hadalkan hadda aan leeyahay. Laakiin majorityka Soomaalida matalan ama ay qof af Soomaali ku hadla, boqolkiiba adugu 90 Soomaalida badankood information haddan sheegaya ma oga. Yani mathalan waxyaalaha Soomaalida ogeyn waxaa weeye in waagii gumaysta timid, Faransiis, Talyaani, Ingiriis, whatever, markay yimaadeen dekedahoo dhan Soomaalida inta xasaasiga ah qof walba iyo suldaankiisa bay ka kiraysteen, north to the south. Arrintaas maxayna soo xasuusinaysaa? Maanta dekedaha Soomaaliya ayaa kiraystay, contractyo 30 sano, 40 sano yaa la galay. I don't know, I think 30 sano ama 40 sano weynahaas way soo ma. Number two, xoogweynaha adduunka oo xukuma waxay ogyihiin ay qof Soomaaliya oo go-a hadda kadib inuu businessyada adduunka 80% la go-ayo. Yacni dekedahan hadda oo Soomaaliya leedahay, quwadda qarbiga ah maslaxad uguma jiro inay amni ka dhasho ama lacag samaysatid ama horumar gaartid. Kullu hadalkaa kullu Soomaaliya o dhan baan ka hadlaya aniga, because ayaga mar walba waxaa niyadda uga jira halkan waxay rabaan si free ah inuu doomahooday, adduunkooday, ganacsiga canshuur laga qaaday. Qof canshuur ka qaada male. Hawadaada canshuur qofaad ka qaadid male. Baddaada free bay u tahay, ama malay ha lagaa qaato ama doomo caalamiya ha maraan ama everything is xalaal bay u tahay iyaga. Marka hadday dowlad dhalato ama kala dambeys yimaado, ma aha keliya inaa xuquuqdaada helaysid ama lacag helaysid oo milyaneer noqonaysid ama lacagtaada caalami cumladaada inay gaarto. Dadkii oo adiga intaad maqnayd kaa faa'iidaystay maxkamad baa saari kartaa. Intaasoo dhan waa laga soo horjeedaa iyaga. Marka maslaxad waxaa uga jira Soomaalida weligeed inay meereysato, qof walba meel inaa lagu gubo. Maxaana laga helay? Waxaa laga helay Soomaalida maanta si kasta la yidhahda lacag baa la haystaa, maxaa la haystaa, Soomaali qof maanta oo milyoneera ma haysano caalamiyan marka la tiriyo. Ma haysano mathalan bunya taxtiya, wadan dhisan. Ma haysano caafimaad, isbitalo dhisan dowladdu leedahay. Iskuullada, jaamacadaha waa lacag. If you have, ahlan wasahlan, if you have it, maca salaama.
Dadka ugu badan oo adduunka tahriiba Soomaali bay u badan yihiin. Meel walba adduunka qaxooti baa ka nahay, xataa China iyo Taiwan Soomaali baa hadda joogta. Maca kida wadankeena dad baa yimaada oo yacni nolol ka hela. Marka adiga qofka Soomaaliga ah, anaa kaa jecel inay Somaliland go'do, inay Puntland go'do, inay Galmudug go'do, in yaareed yaareed. I wish, wallahi alcadiim, bas mee yaana ogol. Xataa qofka caadiga ah wuu isweydiin karaa: leesha Soomaaliya loo coryaaminayaa? Leesha maalan waxbana naloo ogolayn? Leesha maalan hadda qofka xeebta soo baxa loo dilayaa? Su-aalahaas dhan waana isweydiinaa. Adiga wax kale iska daa, dadkii dariskana lahayo, badna lahayn, nafna lahayn, baa waxay samaysteen askar oo bada. Askarta badda halkee loo soo wadaa? And don't tell me waxaa loo soo wadaa Jabuuti. Jabuuti 70 saldhig bay leedahay oo Japan iyo Chinese iyo adduun iyo Maraykan iyo whatever. Dadkaasaaba la dagaalaya hadday militariga maalan Itoobiyaanka soo galo, ma ku dhacaan. Meeshan waxaa loo soo socdaa waa dekedaha Soomaaliya, because waxaa la helay keliya ma aha baddaada la goranayo. Soomaaliya oo dhan baddeeda malayga for free malaayiin baa laga soo saaraa ganacsiga wadamo badan. Maanta waxaa hayaa 25 dowlad, inta qarsoon baa badan. Okay, kamaan xeebaha waxaa jirta naafto badeed. Maaha naaftadan beriga keliya, naafto bad baa jirta. Naaftada baddaa marka waxaa la rabaa xoog milatariya. Cadaankaana faadi kuma aha inuu milatari saacadda kuu tababaro yimaado, iyagaa nafa. Waad ujeedaan dagaalka adduunka socda. Dadkan marka oo diiraskaaga ah baa waxaa leeyahay baddaan qabta, qofkii madaxa lasoo tago bartiisa ku toogta, naaftadana waa lala baxayaa. Quwadda caalamiga baana khalaas yani heshiinaya oo qaadanaya. Waa maab socda. Do you know, Soomaaliya, ma ogtihiin adduunka qof walba waxa jirta waxa yidhahdaa miyaha iqliimiya, biyaha baddaada intaa xor u tahay adduunka o dhan. Marka qof walba, I think, 12 milyan buu u yahay, I think saas weeye. Yacni 23 kilomitr oo ka baxsan baddaada waa biyahaaga adiga leh, qof soo geli kara male. Caalamka oo dhan qof walboo bad leh intaasuu xaq u leeyahay, ilaa Soomaalida. Wadamo badan baa United Nationka warqad geysatay. Waxay yidhaahdeen dadkan waxay haystaan risiq dabala, malayga adduunka o dhan baa halkaa ku shira. Marka cadaalad daraa jirta. Soomaaliya ma aha inay intaasoo 23 kilomitr yeelato, ka yar waa inay yeelataa. Maxkamadahay ku jirtaa caalamiga. That's why adduun weynahan dhan kuu yimaadaa oo xeebaha ka kalluumaystaa, because wuxuu kuu arkaa inaad istaahilin wadankan iyo baddan iyo jawigan. Adig wax kale iska daa, xataa jawiga waa laysku haystaa. Wadamo Afrikaana kuga haysta, waxay leeyihiin jawiga anakaa maamula. Turkiga rabaa meesha laga ceeriyo, because Turkiga hadda hawada Soomaaliya maamula. Marka saaxiib, sheekadan qabiil way ka weyn tahay, qabyaalad way ka weyn tahay. Qofka hadda kadibna xataa oranayay, "Oh, I don't care, anigu hadday wax dhacdo halkaasaan tahriibiya wadamo geliya," wadamadan hadda way soo xumaatay, tahriib dambe ma jirto. Dadka wadamada galbeed maanta sii jooga khatar bay ku jirta, because marka la isku bilaabo adduunka, dagaalka adduunka laba saddexaad baa laga baqayaa. Labada xaboo Soomaalida joogta ama askarnimo khasabaa loo qaadanaya ama beerkii keliyaha iyo indhaha iyo dubkaa lagala baxaya. Marka Soomaaliya, wake up. Waxaan iyo naynaasiyaan isku bixinaysaan iyo adduumadan wataan iska daaya. Innii lakum naasixun amiin.